Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaa rajeynaya dhammaantiin fiicantiin. Waxaa ka codsanaa hadaa subscribe iyo saar inaa isaartid sidaa ku gaaro 800. Soo dhawaada. Maanta waxaa maalintii alaabta la keenayay. Maanta wax ma jiro make up. Maanta waxaa la sameynayaa skin care. Geedkan intaan ii sheego waxaa waaye sleep, waxaa waaye sleep mask waaye. Habeenkii ku seexdaa, subaxdii waa laga dhaqaa, ma fahanteen? Like nabrahu u fiican yahay, deep sleep mask waa mujadin asxaabi. Hadaa oo nabra wajiga ku yaalo, kan waa u baahan tahay aad iyo aad. Weliba dhaladii saddexaad ama marooya, I don't know, like waxbaa i dhibo ani, waxna wejigay marsadi. Sometimes waxaa igu soo baxaya hal nabro oo yacni oo xanuun badan. Canka hadduu iga baxaya mujada, saddex nabro oo xanuun badan canka igu soo baxay. Kanna waxaa waaye tonerkiisa waaye, maalintii yaa marsadaa. Like kan kale hadaa inay tusaay, habeenkii yaa marsadaa, kanna maalintii yaa marsadaa. Hadda nabrihii waa iga baxay, waa babujiyey, ababujinna la dhahaa. Like zaaid oo xanuun badan yahay, wax ku kuusan yahay, malax camal ku jirto. Astaqfirullah, raal noqodii lablab niu dilaya. Laakiin nabarka saas uu uban yahay, nabar weyn aa igu soo baxay canka. Hadda waakaas wuu iga baxoyaa. Markuu nabarka igu soo baxo geedaan isticmaalaa. Inta kale waa caajisleeya ahay, ma isticmaalayay. Marka like nabro isku arko waa isticmaalaa. Kan maalintii ii marsan, maalintii aa marsanaa. Like dhaladan waxaa marooyaa dhaladii labaad, laakiin kan kalaa waxaa marooyaa dhaladii saddexaad. Marka igu soo baxbo nabraha waa marsadaa. Like nabraha waxaa waaye marbo marmar oo isoo baxa, like maalin kasta ma igu soo baxo, laakiin sometimes oo igu soo baxaa anigoo wax sameynay. Xataa aan haddaa wejigay oo dhidid, xataa dhididkeyga xataa sometimes oo dhibaa. Weligiina ma aragteen qof dhididkiisa dhibaa? Dhididkeyga markaa dhidid xataa nabraa iga soo baxayan. Marka waa kaas, kana maalintii iska marsanaa. Maanta ma jirto make up wejiga. Dadka waxay soo dhahay, "Amiir, aad maxaan dhacay, maalin kasta make up maa marsataa? Make up la'aan ma bixi kartid miya?" Asxaabi, ani horta ku dabeecada leeyahay, hal dabeecad, make up la'aan horta ku make up horta ani full ma marsadi. Like waxaa leeba aa marsadaa, waa aragtay idinka. Sometimes xataa foundationkaasid ma marsadi, concealer dhacle isku siya. Waxaa jeclaa markaa lebisto lebiskeyga iyo anna ina isoo saaro, ma fahanteen? Like haddaa anaa kurdo kasoo kacda u ekaana, laakiin make up aniga badan ma marsadi, saasuu ogaaday. Idinkana waa aragteen. Skin carekeyga waa kanaa. Kan kale waxaa waa dhaladaasiiti. Dhaladii waxaa marooya saddexaad iyada xataa vitamin C ba kaal iska arag waaye. Intaasiiti horta kadaa isku heshidaa aboosta aad tahay, kaaseeti galooyin ku siinaa. Labadaneytina nabrahay uroon yihiin. Marka waa kaas, maanta make up ma marsan. Ijeedin wejigeyga dhacdhaca isku siiyey, roobka adduunka aada ooy. Maanta waxaa dhahay bismillahi raxmaan raxiim, see camal koko iyo waxaa isoo waceen iyo ceeda video igoo sameyn rabaan. Rooba ku imaaday, laa ilaah war roobaa noo imaaday, maxaa sameynayna idinkan itaalaa dhamko ani jawi kalaa ku jiraa waalina. Meeshaan Faatma Sumaya waxaa kusoo sameysanaysaa. Maanta gurigaa la sameynoyaa, guriga dhan saana laga dhigay, fadhiga waa la gaday. Kanne maanta la qaatay, guriga dhan bis alaabta dhan waa gaday. So daraadaan ii sheegay maahano, waxaan dhahay alaabta waa gagada, alaab cuseebaas aa dalbaday daraad, idinkana waa aragteen. Gurigana waa rinjiyeynaa. So waa kana hadda gurigiiyaa rinjiyeynoyaa, walaalkeeyaa ii rinjiyeynoyo oo ifufuurjiyeynoya ku dhahay si loo rinjiyeynayo ibarooya. Fiiri saan dhiho idhihoya, waa sii caawinaya. Maanta maalintii rinjiga waay oo guri la rinjiyeynayo, maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay.
Jida jida hadda aniga intana kudhageeyna beri ma kula qiiro, fahanti? Waa ujeedin, waa meeshaan askar kacsiya ani ki yaraya wataa. Amiirna waa ujeedin, rinjiga oo la dhaqaaya marinooya.
Laakiin kii dhaqaaya miya?
Ah, kii la dhaqaaya waa
Kii dhaqaaya waa rinji asiiba marka saan dhaho.
Waa kaas, waa la dhaqaa ilmaha markaa oo ku haleeya qalinka, waa dhaqaysaa ya caadi waa dhaqanaa, isbuunya soo qaadaysaa, ma fahanti? Isbuunya markaa soo qaadaysa sidaan ugu dhaqaysaa waqti.
Yariiska maxaa yariiska maxaa?
Yariiska waxaa waa meeshii oo yar oo wax gelin intoo kale aa marinaysaa, tag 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 saas.
Wallaahi bilaa caadi wallaahi bilaa.
Waa ujeedaa.
Ya. Malaysia.
Malaysia macnihiis anaga oo kasina marabno, Yurub marabno, wax marabno, meel marabno, waa kaas. Malaysia Yurub mooyahay, welcome. Haddaba waa ujeedii magaalada roobka da'ooyo.
Roobka adduunka.
Roobka duunka da'ooya, fiir arag suuqal kacsinya. Kusoo dhawaada, kusoo dhaweeya, welcome.
Waa kalehe.
Wallahi maanta walaasheed Amiira ay wacday, aboowa ay dhahday soonsoon waaye, waxaan rabaa in ay kala kicisid guriga kaal ii rinjeey. Markaasaan dhahay abbaani diidaayay, waa u maaday, waa u rinjeeyey. Waxaa ii dhiman albaabaha iyo dirbi.
Welcome Amiir, walaasheeda madax korkiisa ayay fuushaa.
Thanks yaa khayo. Maanta ku dhahay qofku guriga qurxintiisa qayb ka geysta walaalkayga waaye saa maanta ii caadiyey. Ani madaxa waxaa dhahay bibiq ku bilaabaa.
Waxay dhaheen inteenka bilaabaa. War Cabdi aabi hooy, Cabdi uwax, Cabdi mashquul miya? Almuhim cidtaa laga soo qabsaday.
Waa ujeedin kor hadaa.
Abay abaa, kor xataa meesha waa la rinjeenooyaa, maasha Allah. Wallahi billahi Ramadaanka wallahi waxaa soo socda he. Wallahi walaalkii Cabdi, wallahi Ramadaanka cadowga ii jibiyey, wallahi billahi. Oh my God, thanks ya akhay. Dhinacaas haddaan maa sameen lahaa, Ilaahay buu dhaariyey. Wallahi billahi adduunka walaal uu yahay.
Adduunka walaal eh.
Sax.
Aakhiro godkaas ku sugaa.
Beentaa ma ahan.
Camalkaada.
Sax, maasha Allah. Laa ilaaha, roobka kale adduunkana wada ooyaa. Ada Instagram ma leedahay horta? Instagram, Snapchat aa leedahay maano? Instagramka maxaa ku qoran? Noo sheeg ba Instagramka. Instagramkiisa intan soo saaraa. Snapchat ma isticmaashido? Saami.
Waa kanaa gurigii dhan saasoo isku rafaadsan yahay. Alaabtii dhan waa la gadgaday kor xataa wax waa laga furi daaha cusee baa soo gadaya insha Allah. Ramadaanka waxaa nii haayaa ku dhahay routine kala kacsan waan iskiin diyaarinaya mujadiino idin kale ha maqnaanin ani dhahe. Guriga dhan waa la rinjiyey, walaa albaabada wax dhan waa la rinjiyey. Dadka sidoo kale intaa jiifisaak waxaa imaadeen dadka oo guriga waxay sameeyeen jikadii ani sheegay hoostaas cadka dhan wuxuu ahaa jiray, wuu furnaa jiray, hadda waa laga sameeyey. Ownerku isa sabto waxay dhahay walaali waa kaa sameynayay aad camal mahelaayey oo bil kasta bishii yacni maalinta aa siinaya maalin ma dul saaraya, maalinta aa siinaya waxaa waaye maalintiisa maalin ma dul saaraya, yacni jaarkiis wixiis ma ku daahinaya saasoo yani oo igu helay. Waxaa dhahay adiga qof kaa fiican ma barkaa misfaalinooya, like so waxaa Soomaalida dadka ugu fiican aad tahay. Waxaa dhahay intee ku korti kulaha war, waxaa dhahay niyo fiir ku sheegaa dhahe Soomaalina saan ahee naga dhacaa dhahe. Marka aniga dad wax ma ku dhibnaa dhahe. Marka Soomaalidana inta aa joogno inta badan waxaan lahaa guryaalka qaar ma laga ijaaraya, Soomaalidina waa dhib badan tihiin ee dhahayaan. Laakiin ninka ownerka waxay dhahay Soomaalida waxay ugu horeysa aad tahay oo yacni dhib badnayn ali dhahe, guriga waa degnaa kartaa. Marka ownerka maadaama ownerkii fiican yahay, meel aa lagaa jecel yahay haddii ka tagtataa dhahe, meel lagaa necib yahay aad tagaysaaye, Amiiro iska joog aa dhahe. Canjiiradii inta iskaga cunoyaa, dadka dhan waxay sameynooyeen guriga la sameynoyaa.
Amiir Samboora hayaa.
Codkaam lama maqlaayo.
Waxaan dhahay kaalay sankaan kugu shubo kan kiisa geeli waaye. Waa diidoosaa anina waa kana.
Awo xaasisanaa rinjiga kushuba. Khalaas ah.
Isbitaal waa diidi.
Marabi.
Meel kas waa diidi keena dhahay kisoo yar. Aqu dhahay sanka waa ka bixiysaa, waa diidoosaa.
Bismillah yo kaneed la waa dhawaadka dhiyo.
Soo bax meesha marka balkoonkaas banaan. Amiir. Fiiri qaali
Amiir waxay dhahday ya.
Waa qaaday waxaa kusoo yiraa waa soo qaaday.
Amiir
Wejiga wax ka muqarnoy 12 shirkada soo dalbatay.
Codkaa mal maqlaayo ana cadsaarooya inta rajiinaya. Cod mal furuya. Bye bye.
Waa lii dhameeyey rinjigii iyo wixii, waa soo baxay. Adni iyo waxaa isugoyiin waxaa rabaa inaan kastoo wax lasoo gadgado oo magaalada la aasto. Meesha waxaa aasanayna ku balansannahay oo daahmanka ATM-ka meeshan ku yaala lacag kasii baxsaday. Iyaga meel ay igu sugooyin, ATM-ka lacag ka baxsaday. Marka iyaga israacina moolka aadnay, moolkii waxaa kasoo raaraadinay Waxyaabaha guriga loo baabaahan yahay iyo inta badan waxaa laga dalbay online-ka, insha Allah. Waxaa waaye designkanid mago ani aduu isoo dhihin Amiir mago hada wax malihid, dooq malihid, an mago hada designka xun noqdo faad male mufta kasoo gediye, beerka kasoo tumo. Iyadaa design gareysa guriga dhan, anaa design gareynoya dhahday, maadaama inta ay joogto. Adna la joogi jirtay, laakiin idinka taa waa arki jirteen. Hadda aniga ila joogta, xaafadeeda joogta, because iskuulka ay dhigataa xaafadeeda u dhow, iskuul ay dhigataa. Marka xaafadeeda u dhow yahay, xaafadeeda saasay usoo degtay, fahantay? Intay joogtaa. Tan kale, bararaqdan yeros Chinese New Year waa dadkan Chineskan hadda leeba New Year ii galeenbo. Anakana mar hore 2004 galan, iika hadda leeb sii galooyeen, fahanteen? Marka waa soo baxnay hee, waxaa imaana haddana meeshaan oo roog lagu gadgadaay. Ani Faatma isdagaaleen, roog maqaadiis iyo kana qaada iyo kana qaada isku dagaaleen, fahanteen? Marka waa kana kafeegiya soo qaata, waxyaaba loo baahan yahay soo qaata, gurigaa imaaday yaa alaabtiyaaba la keenaybo, alaabtiyaa la keenay. Waxaa loo leeyahay like alaabtii maanta la keenooyaa, alaabtaa imaani waa kuwaan loori ma alaabta keeni. Waa kana, waa isdagaalan dadkaniti because laba fadhi oo kala nooc ay keeneen. Like waxaa la dhahay report gudbini, reportka gudbina, raali noqo la dhahay, maadaama meel khatar ayaa ka dalbatay faana beeq mutuwa, raali noqoya. Like waxaa la dhahay waa lagaa celinaya, qaladaa dhacaa la dhahay, laba fadhi kala nooc ay keeneen, like alaabaha kale beeloo ahay. Ani waa i raaligeliyay, like waa ogolahayaa dhahay, because waa i aaminsanahayaa dhahay, big fan aan i aaminsantahay. Marka insha Allah guys, next video waxaan dhigi doonaa guriga sidaa ka dhigay, alaab badanaa dhiman insha Allah. Khayr caafimaad aan rajeynaa, bye bye.